Waaya, kartoonka qayb ka mid ah waxaa la soo geliyaa baa la yidhi qayb sixira. Marka qayb waxaa lagu daraa baa la yidhi, maxaan ku dhahaa, isheeg, sixir ay ku sheegaan weliba laga qarsanaynin. Marka arrintaas ma iska sahlan tahay, miska caadi ba mise waa hadda waxaan malanaya inaysan u baahnayn iyadu sheegiso, iyada is sheegayso oo waxay meesha la soo taagan yahay waa sixir, ama hadhow waa sixir cad ama waa sixir cagaaran ama mid madow, ma garanaysaa? Sixir waa sixir. Haddii wixii sixir lagu sheego adoo ka dheerow. Waa qodob yar oo basiidaad ku fahmi kartaan waa idinku soo dhaweynaya. Adduunku tadawurkaasi ku jiraa oo gaaladu meel daran bay u socdaan. Kartoonkiiba beritool waxaa laga dhigayba cuhri iyo zino baa laga dhigay. Laba kartoon isboodaysaa lasoo saaray. Ilmaha mu dayn lahayd? War ilmaha mu dayn lahayd? Billahi calaykum, jawaaba ajiibu. Ya kanaa ka daranta, waayo taa iyada ah haddaan la xalaashanin maahan gaalnimo, baynamaa tan iyada ah waa maxay ay gaalnimo automatically atay shirki. Isla garanay soo ma? Marka haddaad u diidi lahayd laba is dhunkanaysa iyo laba isboodayso, tanaa kasii khatarsan. Isla fahmay soo ma? Ha la iska ilaaliyo marka insha Allahu tacala, yaa meelaha laydinku soo dhuman. Teeda kale, waxa sida caadiga ah xaaraanta ku ah telefishinkana xaaraan bay ku yihiin. Yani in telefishin la fiirsanayo wixii ma ladifayso. Arrimo ceebahoo fara badan oo waxaa jira runtii aada noogu soo dhunta. Qofku ma ka suurtoodaa intuu hadda lacag qaato oo waqti samaysto inuu yidhaahdo iska ti biography? Ma dhacda? Ma dhici kartaa? Ya ma hadda caadi xaaraam wey sheekharlansiya, ma garanaysa? Qof aaludiinna ka dhici mayso, mid ciyaar suuqa ma ogiye. Aan waxaan la hadlaya idinkan idinla hadlaya, isla garanayso ma? Ma yeeli kartaa? Ka war haddii guriga lagu fiirsado, afan soo ma? Calashaan waa maxay? Banaanka marka la joogo waa ceeb oo haddii kaama suurtoodo oo xitaa gaalada kula yaabayso ninkan soo dhameeya buu leeyahay, soo ma? Waa lagu soo celinaya. Sidii banaanka aad uga xishootood faraha uga qaaday, si lamid gurigana weli xaaraan u tahay. Oo hadduu filinkii kuu soo galo, yacni guriga aad ku fiirsan lahayd shaneemada ood ka soo xishootay, saad uga xishootay marka iyada uga tabarucda loo baahay markan. War isla fahmay soo ma? Marka waxaa sida caadiga xaaraamta ku ah in bug laga akhriyana waa xaaraam, in filim laga fiirsadana waa xaaraam. Dhalada ka dhigi mayso wax sahlan. Inuu gurigaaga kugu soo galay oo gaala aysan ku ag fadhinin oo khamre aysan kuga cabeynina, arrintu ma sahlayso. Haddii magic la soo geliyo bahalka, demi. Hees hadday soo gasho, demi. Naag qawan hadday soo gasho, demi. Wax kaleba kuma jiraan soo ma? Isaga iska qaad kulligiisba. Telefishinna soo dhalaan kartid? Ha iyo maya. Maxay balaa iigu soo dhuuman? Muxuu maagi iigu soo dhuuman? Ya muxuu shirki iigu soo dhuuman? Muxuu kufri iigu soo dhuuman? Muxuu dhilaysi iigu soo dhuuman? Ma guriga dhaafiyo? Garanaysaa? Diin la-aan ma waxa weeye ii sheeg noloshaada qiimo yeelanaysaa? Ajiibu. Diin la-aan noloshaada qiimo yeelan, telefishin la-aanna nacam yeelanaysaa. Isla fahmi? Marka telefishinka sidiisaaba deelqaafa, haddii sixir uu ka soo gelahayay iyo wax kasii daranna waa kasii farxuy. Ama marka kartoon lagaaga dhigo ama kii dadka waaweyn ay ciyaarahayaan lagaaga dhigo, sixir waa sixir, waana xaaraam, waana shirki, waana gaalnimo. Taa xagga idhig. Su-aasha labaad waxa ay ahayd, nabiga qabrigiisii xaggee buu ku yaallaa? Magaalada Madiina ku yaallaa. Kow, soo masjidka kuma dhex yaallo? Warkii caawa aan daldalaynay iyo waxa iska hor imaanayo, nabiga qabriga ku dhex masaajid ku dhex duugan haddii la yidhaahdo nabiga qabrigii salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, hadda markii si loo fiiriyo yacni dhismaha masjidku la xiriirsan yahay. Si kale marka loo fiiriyana masjidka kuma dhex yaalla nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxayna ku timid ambiyada Ilaahay meesha ay ku geeriyoodaan baa lagu aasaa. Hortaa qabsada nabiga guryihiisa marka salawatullahi wasalaamu caleyh masjidkiisaa ugu hareereysanaayeen. Wuxuu ku geeriyoodo ku nafbaxay guriga Caaisho ama xujratu Caaisha oo masjidka albaab ku qabsanaha. Waan isla fahnay soo ma? Arrintaana suufiyada inta badan qiil ka raadisa, qiilse uma aha, qiilse hee uma ah, iyadu iyagu xujo ku yihi. Waxaa la sameeyey marka qabrigii, yacni meeshii baa looga sameeyey, masjidkina masjidkiisii buu ahaa. Masjidkii haddii xoogaa la joogay dadkii buu qaadi waayo, tawsica loo sameeyey. Xilli aan u malinaya weliba xilliga Abubakar baa la waasiciyey.
Looma waasicin marka dhinacii guryaha ay jireen ee dhinaci kale loo waasiciyey. Xoogaa haddii la joogana xilligii Cumarna waa la waasiciyey, haddana xilligii Cuthmaan baa la waasiciyey. Tawsicooyinkaas intii ay dhacahayeen waxaa dhacday markii dambe in guryihii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam oo dhan masjidka lagu daray, marka laga reebo guriga Caaisha. Ko saasay u ahayd baa markay ay yimaadeen duwalkii Banu Umaya baa tawsico lagu sameeyey xilligii baan u malaynhayaa ma Yaziid baa mise Cabdulmalik midkood. Tawsicadaas lagu sameeyey baa gurigii Caaishana inuu dumo oo uu xaytaankii soo dhex galo ay ka timid. Waa isla fahmay soo ma? Saasoy tahay haddana wuxuu u dhisan yahay qaab muhallath ah oo saddex gees ah oo dhinac ku taalla oo aan cibaadana lala soo aadi karin, Ilahay kuma sama diiday aan lagu soo toosi karin. Yani wuxuu dhisan yahay saddex gees noocan oo kale ah. Annaga xaggee ma jeedsana markaa? Xaggaas ooma jeedsano. Ma dhici karto marka dhinac ubaad siin kartaa ma ogiye, kuma aadi kartid oo lama aadi kartid, qibla ahaan uma isticmaali kartid. Isla garanay soo maha? Marka nabigu wuxuu ku aasan yahay waa gurigii Caaisho, waana meeshii uu ku geeriyooday. Masjidkaana tawsicadiisii ay noqotay in xilligaas ay soo dhex galaan. Saasoo tahayna juhdi baa laga bixiyey si aanan loo caabudin looguna soo leexanin. Waxaa la dhihi karaa marka kuma jiro xaytaanku, laakiin wuu la wadaaga ama derbigu waa la wadaaga. Taa waa qabsanaysa insha Allahu tacala. Marka qiil uma ahan qolada la yidhahda suufiya in nabiga sal Allahu alay wasalam uu masjidkiisa ku dhex aasan yahay iyo in la caabudo toona, iyo in la caabudo toona qiil u noqon mayso. Maxaa yeelay qaladkii meesha tan uu ku soo galayna waa ka duwan yahay. Hadda sidii uu ku jooga lafteedana si ay dhici karto waxa iyagu ay ka raadinayaan in lala aado ma aha. Welidabaad qullaadooda iyo shiicada waxaad arkaysaa qabrigii qiblada dhabarkeedii ku aadan yahay, qibladii dhabarkeedii buu ku aadan yahay. Markaad rabto marka inaad u tukato waxaad ku qasbanaanaysaa inaad qiblada ka jeedsato. Markaasaan lafahaygan aniga kula hadlaayo intaan ka soo baxnay, soo booqanay oo soo salaanay, baa markaan ka soo baxnay albaabkii baa waxaan bannaanka ugu imid mid tukanayo oo qabrigii kusii jeeda dhinaciisa oo qiblada dhabarka aadiyey. Isla garanay soo ma? Kii waxaan ku yiri, waryaa, qiblada gadaashaada jirtaa. Muuse yeelina, waa sii watay salaadiisa. Labada garbood baa qabtay, xoog baan isticmaalay oo xaggii qiblada usoo jeediyey. Wuu soo jeedsaday, mar labaad baa haddana soo celiyey, soo celiyey. Ma garanaysaa? Yacni waa maxay? Keligaana ma ahayn, intaasoo ruux baad la diriraysaa. Maxaa yeelay salaad ma ahan salaad dhabarka qiblada loo jeediyey, Allana aqbali maayo subxana wa tacaala. Bal iska daaya, wuxuu caabudayo waa qabriga wey. Waxaasna waxa diinta islaamka inay burburisay u timid wey, waxay u timid inay burburiso weeyaan. Waana baadida waxay kutusaysaa dadka waxa ka qaraabanaya ayay kutusaysaa. Marka qabriga nabiga xaalkiisu waa noocaas, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qaabaan cibaado loola qaabili karin buuna ugu yaallaa meesha, meel gees abuuna ku yaallaa, saddex gees ahaan. Haddii Ilahay idin qadaran u fiirsada, waad arki doontaana. Yacni waa maxay? Dhinaca wuu qabanaya, weliba dhabar ahaan ku aadan, dhabar ahaan ku aadan buu ku qabanaya. Laakiin ma dhici karto in, maxaa la yidhahdaa, waa maxay, aad isagii wejigaaga intaad qaabilsiiso oo qibladii kaasii xigto aad markaa qofkii uu markaa cibaado uu la soo aado, dhici mayso. Taas waa mid ah. Qabuuraha ziyaaradooda xoolaha loo kaxeeyo waxaa lagu andacoodaa baa la yidhi inta xoolihii la qaado oo ehelkii ay dhaqaajiyaan. Su-aashaas waxay ka timid naxal casharka u gooye wey, ma garateen? Ba waxaa la tegayaa meel oo waxaa leeyahay wadaadkii waa lasoo xusaya, waana loo soo duceynaya. Maxaynu nidhi qabriga ziyaaradiisa maxay shardi ku ahayd? Saddex shardi soo mahayn? Yaa xasuusan na soo xusinaya?
Waa niyada.
Haye, ko.
Kusoo wana qaadaysa.
Labo, inaad kusoo wana qaadatid. Haye.
Inaan u safro.
Inaan loo safrin. Marba haddii safar markaad u gasho, arrinku waxa wey isha waa khalad, deelqaad baa ku jira. Waa qodob. In loo duceeyana kuma jirto in xoolo lagu qalo. Mar labaad, maxaa dhacay? Ducada lafteeda waa xadidanta. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'al Allaha walakum alcaafiya, nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Annagii idinkaba Ilahay baan caafiya idin weydiinayna. Inta kelmada dad kusii darsato jeebkaaga wey, jeebkaaga weeye. Okay, qabrigii waa la xusahayaa, Daliil bay u baahan tahay in la xuso. Yaad uga dayanaysaa? Waa loo ducaynayaa. Ducadiisa maxaa qasab ka dhigay xoolo la qalo? Maxaa qasab uga dhigay? Ma inta kutub la waqfo masaajidda lagu kala qaybiyo? Ma dugsi qur-aan loo dhiso loo waqfo? Ma ceel loo qodo loo waqfo? Ma guri aytaamtu ay degta la dhiso oo loo waqfo? Maxaa kalifay in geel la cuno? Maxaase qasab ka dhigay in sanadkiiba markay soo wareegto mar la isugu yimaado meesha? Iyaduna waa baatil, mana banaana, xaqna maaha. Marka iyaduna waa waxa weye saas weeye xaalkeedu. Ama u safar, safarkii ma banaana, ama isagoo iyadoo meeshii la joogo xoolaan qalayaa dheh, ayadana xoolihii in lagu qalo oo saas iyada looga caada dhigto ma banaano oo nas bay u baahan tahay. In xilligaa saas lagu sameeyana iyadana daliil bay u baahan tahay oo meesha ciid bay noqonaysaa. Qodobka saddexaad oo meesha yaalla waa maxay? Xoolo qalka maadaama uu ka agdhow yahay shirki iyo qabriga in la baryo iyo in gowraca kan isaga in lagu weyneynahayo ay u badan tahay, waa laga fogaanayaa ibticaadan can shirki, ayadoo shirki laga fogaanayo. Marka arrinku waa saas wey, insha Allahu tacala hadii la yidhahdo looma dhawaan karo, loona dabadabaysan karo. Maxamed ay.
Jimcadoo kale dadka dhinto hadaa wardi u diro qulhulla badan ay dirayaan, waxaas dhahay.
Ma gaarayo qulwalahaas, waxa weye isheeg ma dhaafayo afkooda sida raajixa ah, ma garanaysaa? Laakiin hadday u duceeyaan oo yidhahda Ilaah u naxariiso, Ilaahu jannada gee, Ilaahu dembigooda dhaaf, waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Intaad u ducaysaba ducadaada waa gaaraysaa. Laakiin qulwalayaasha waxa weye isheeg meeshan sida sayruuq inta laga gamo laleeyahay waxa weye Afrika ka buskiciyaan inay saa u dheerin baan marinaya haye.
Macalin, dadka qaarkoodna oo muslimiin ah qaarkood ubax bay ku ag beeraan oo ku ag wareejiyaan oo biyana way siiyaan oo ku abuuraan. Arrintaa xun waa see?
Asal bale iyadana wax sugan haba yaraatee may aha. Waka waxa la suubinayo waa in nas loo helaa. Weliba markay arrimahan ku tacalluqaan waa wax ka soo jeeda qofka aaminsanaantiisa. Saas daraaddeed haddii arrintu ay ku tacalluqdo caqiido ama cibaado waa tawqiifi, waxay rabtaa qaala Allahu qaala rasuulullah. Ma la waayey wixii intaa ka soo haray markay ugu sahlanaatay bidcay noqonaysaa. Bidcana nabigu watuu yiri sal alla alay slam kullu bidcatin dalaala, yani bidco walba waa baadi wey. Aka.
Kuwa waxaa maqlay sidaas si kasoo horjeesa dhahayo oo dhahayo geedba lagama goyn karo meesha hadduu geed xitaa kasoo baxo qabriga meesha.
Horta waxa meesha yaallay waxa ay tahay qabriga in yani la iska ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Geedka ka soo baxay haddii maslaxad qabriga ay ugu jirto in laga gooyana, dee waa la goyn karaa, waxba kuma jabno. Haddii aanay ku jirinna, haddii geedaha banaanka isku yaalla inaad goysa gar maaha, ayadoo maslaxadii dan aanay jirin. Marka.